Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Qoraxay Web TV, xaruntiisa dalka Australia, ood alaaba ka daawataan shabakada caalamiga ah ee ciwaankeedu yahay www.qoraxay.com. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan banaanbax aada u ballaadhan oo jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Oromiya ay ka hor dhigeen dalka South Africa, caasimadiisa Pretoria, guriga looga taliyo ee Union Building ee ku yaala magaalada Pretoria. Banaanbaxan oo ah mid aada u ballaadhan oo ay labada jaaliyadood iska kaashanhayaan, iyaga oo ka cabanhaya dhibaatada iyo tacadiga lagu hayo shucuubtoodii. Waxaa barnaamijkan inoo soo diyaariyey wariyaha Qoraxay Media ee dalka Koonfur Africa, Master Qiso, ee daawasho wanaagsan.
Oo iskaashanaya waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii lixaad 2014-ka ay ku qabatay mudaharaad ballaaran oo looga soo horjeedo dhaca, kufsiga, dilka ay magacnaha ka wado xukuumadda daciifka TPLF ay Ogaadeenayay Oromiya iyo shucuubta kale Itoobiyaba ay ku hayso. Iyadoo arrintaas laga duulahayo oo laga banaanbaxayo, maanta waxay jaaliyadda Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Oromiya ee Koonfur Afrika ay isugu yimaadeen mudaharaad ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweynaha, dad kumayaal kor u dhaafahaya ay meesha isugu yimaadeen Union Building, aqalka madaxtooyada hortiisa. Mudaharaadkaas waxaa kasoo qayb galay nooc kasta oo bulshada ka kooban tahay, odayaashii iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii. Marka waxaan doonaynaa hadda inaan dadka dareenkooda aan wax ka weydiino. Halka waxaa ila jooga Cadde Axmed Sulub, Cornel Cadde. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo ra'yigiisa. Cornel, ka warran dareenkaagu waa sidee? Muxuu yahay mudaharaadkani? Muxuu kaga duwan yahay mudaharaadadii hore?
Dareenkayga haddaad weysa, dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay. Waxaa weeye waxaa isugu yimid maanta dad aad iyo aad bulsho u ballaaran, jaaliyadda Ogaadeeniya, jaaliyadda Oromiya oo aad iyo aad mataqaanaa u ballaaran baa maanta isugu yimid banaanbaxan. Banaanbaxan waa banaanbax ballaaran oo lagaga soo horjeedo dilka iyo kufsiga iyo dhaca lagu hayo shucuubaha kala duwan ee Etoobiya, siiba shucuubta Ogaadeeniya oo aad iyo aad mataqaanaa jabadda TPLF ay xasuuq uga geysatay Ogaadeeniya. Kolka waxaa weye wuxuu kaga duwan yahay waxaa iskaashanaya labada jaaliyadood, jaaliyadda Ogaadeeniya, jaaliyadda Oromiya. Waana banaanbax aad iyo aad u ballaaran, waa banaanbax darka dareenkiisa aad u soo jiitay. Waa aad iyo aad baa mataqaanaa dareenkaygu ugu kacsan yahay maanta. Bulshada reer Ogaadeeniya aad iyo aad bay shucuurteeda ay u muujisay. Kolka waxaa weye aad iyo aad baan mataqaanaa dareenkaygu u kacsan yahay maanta.
Cornel, waxaa jiray mudaharaado fara badan oo caalamka ka dhacayay. Haddii aan hadda xasuusanno, wiiggii ugu dambeeyey baa wuxuu ka dhacay Australia mudaharaad weyn oo kan oo kale ah oo iska kaashanayeen jaaliyadda Ogaadeeniya iyo Oromiya. Shucuubaha kale ee Etoobiya ku hoos nool ah ay gumaystaan miyaynan qayb ka mid yahay, aynan meesha aynan iyagu ka qayb galaynin, mise waa labada qowmiyadood keliya?
Banaanbaxan wuxuu daba socdaa banaanbaxyadii hore ee adduunka ka dhacayay. Qoomiyad kastoo Etoobiya ay gumaysataa meesha jooga, laakiin waxaa iska kaashaday oo banaanbaxani uu xoog badan yahay jaaliyadda Ogaadeeniya iyo jaaliyadda Oromiya. Yaa banaanbaxu aad iyo aad mataqaanaa isaga kaashaday. Kolka shucuub kasta oo gumaysiga Etoobiya ku hoos jirta way ku jirtaa banaanbaxa.
Cornel Cadde, su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, mudaharaadyo fara badan baa waddanka ay jaaliyadda Ogaadeen iyo Koonfur Afrika ay ku qabatay, laakiin maanta wuxuu kaga duwanaa in ka badan 11 kilomitir ayaad lugaynayseen. Maxay tahay fikradda noocaasi? Ama macnaha ma dadka streetka jooga ama wadooyinka waaweyn, highwayga weyn ee Pretoria ee soo gala aqalka madaxtooyada ayaad soo qaadeen 10 kilomitir ah, intaasoo dhanna waa dhawaaqahayseen, Oromaduna way idin wehelisay. Maxaad iyada arrintaa ku macnayn kartaa?
Wuxuu kaga duwan yahay banaanbaxan banaanbaxyadii hore, 10 kilomitir ama 12 kilomitir buu dadku lug ku socday. Sidii horeyba aan kugu sheegayna, waxaa iska kaashaday labada jaaliyadood. Waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan, ilaa boqolaal ah ama ku badhan.
Kolka lugta dhawaaqa dareenka xasuuqii ka dhacay ardadii Oromiya, xasuuqii ka dhacay Ogaadeenya, waa shucuub gaar ah buu maanta leeyahay. Banaanbaxani banaanbax aad iyo aad u ballaaran weeye, banaanbax aad iyo aad dadka dareenkiisa usoo jiita weeye. Ama dadka South Africa ha noqdaan, ama dadka Soomaaliyeed ha noqdaan, ama dadka Ogaadeenya ha noqdeen, banaanbaxani wuxuu ahaa banaanbax taariikhi ah oo aad iyo aad mataqaanaa dareenka dadka usoo jiitay buu ahaa. Dadka South Afrikaankii kolkuu dadku dariiqyada marahayo ee isgoosyada uu goynayo, dadka intaa leeg ee lugaynhaya ee dhawaaqahaya ee aan aamusaynin, waa wax aad iyo aad mataqaanaa dareenka dadka usoo jiitay. Maantana waxaa la dhihi karaa dadka reer Ogaadeeniya ama mataqaanaa jaaliyadda Ogaadeeniya ama dadka Oromiya waxay muujiyeen hawl taariikhi oo qadiyadeed, gacmaha isqabsadeen. Waxaana isleeyahay gumaysiga lagu hayo ummadda reer Ogaadeeniya ama ummadda Oromiya ama ummadda shucuubta ku jirta jabhadda TPLF ku hoos jirta inay maanta wax weyn ka bedelayaan baan aaminsanahay. Aad iyo aad baan mataqaanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Xafiiska arrimaha bulshada iyo abaabulka yaad ka mid ahayd, mudane, jaaliyadda Ogaadeen iyo Koonfur Africa. Dadka intan la eg sideebaad isugu keenteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan waxaan isugu keennay abaabul, waqti baan ku bixinay, abaabul baan ku bixinay, waan soo abaabulay, waan isu keennay, gawaari baan usoo habeynay, usoo kireynay, goob baan isugu keennay. Goobtii ayaanu ku ogeysiinay in lug laga soo bilaabayo ilaa iyo xafiiska madaxtooyada. Muddo dhan ilaa 12 kilomitir ayaanu lugeynaynay. Sidaa ayaanu uga faa'iidaysanay waqtiga, waqti dheer baanu kusoo jirnay qorshahan.
Okay, magacaaga adigoo raalli ah?
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Sulub.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane. Waxaad ka mid tahay dadkii securityka ahaa ee ammaanka meesha sugahayay. Sidee buu ahaa ammaanka dadka iyo xaaladdu meesha hadda? Wax dhibaato oo dhacday ma jirtaa?
Maasha Allah, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay weeyaan wax dhibaataa oo dhacay ma jirto. Ujeeddadii iyo barnaamijkii iyo messagekii aan wadanayna waan gudbinay. Ciddii aan rabnay inaan messageka u gudbinayna wayna hortaagan tahay, waana la hadlaynaa. Ilaa iyo haddana wax carqalada iyo wax dhiba iyo wax ka dhacay ma jirto. Xaaladdu si ammaana sidii aan ku talagalay, falilaahi alxamdu, oo Ilahay baa mahadda iska leh. Barnaamijkan qorshihii aan usoo qorshaysanay wuu noogu socdaa, inuu noogu dhammaadana waan rajaynaynaa, inuu kuwayaa u fara badan oo soo socda oo dambana inay noo hirgalaan sidan iyo siyaabo kasii qurux badan noogu hirgalaan waan rajaynaynaa. Waxa aan raadinayno ee keliya tana waxay tahay aya ka talinta ummaddanada. We need justice and freedom. We need justice and freedom. Thanks, aad
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane. Waxaad gudbiseen warqaddii memorandumka ahayd, waxaana yimid sidaanu arkaynay dad ka socda xafiiska madaxtooyada ee Koonfur Africa. Warqadani ma gaadhaysaa baad is leedahay, maadaama uu hadda waxaan inoo muuqdaa uu yahay xafiiskii madaxweynaha ee Koonfur Africa, Jacob Zuma? Maxaad is leedahay, dareenkaagu waa sidee?
Bismillahi raxmaani raxiim. Dareenka nagu aad buu u kacsan yahay haddaan nahay ummadda reer Ogaadenia ee maanta kasoo bilowda xaafadda Pretoria West lugta kuna timid Union Building. Warqadii memorandumka ahayd waana laga qaaday, waxaana laga qaaday xafiiska madaxtooyada Jacob Zuma. Cid ka socota, ciddii ay khusaysay ayaan fariintanada u gudbinay. Fariintanaduna way gaadhaysaa Jacob Zuma iyo ciddii kasta ee AU ama African ama hay-adaha ay ku xuquuqdooda insaanka, cid walba oo danaynaysa way gaadhaysaa fariintanadu. Ujeedadanadiina iyo ama goolkanagii waan gaadhnay ayaan odhan.
Maxay tahay, mudane, fariinta aad gaadhaysa aqalka madaxtooyada? Maxaa ku qoran warqadda? Maxay ka hadlaysay?
Waxay ka hadlaysay kow inaa maaragtay waddankaas, maadaama uu Koonfur Africa tahay waddan miisaan ku leh Africa, in ay Etoobiya pressure ku saarto inay dadka civilianka ee ay laynayaan, sida maaragtay ardayda, carruurta, dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee Ogaadeenya, in ay wax ka qabato oo ay kala hadasho dowladda maaragtay Etoobiya ama gumaysiga Etoobiya, inay kala hadasho. Arday Ogaadeniyaa la laayay, arday Oromiyana la laayay, dhulkiibaa maaragtay si sharci darra ah dadkii shacabkaa looga qaxinaya, barakac baa jira, waxyaaba fara badan oo maaragtay tacadi oo ama Ogaadeniya ka dhacay ama guud ahaan Etoobiya ka dhacay ayaan maaragtay yaan u sheegnay oo ku qoran warqadda memorandumka ah. Marka waxaan filaynaa inay natiijo fiican ka soo bixi doonto mudaharaadkana. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida weyn ee dadka shacabka ee Soomaalida reer Ogaadenia ama shacabka Soomaaliyeed ama Oromiyaba ay uga soo qayb gashay. Aad iyo aad ayaan maaragtay.
Adigoo raalli ah, dadka ka soo qayb galay mudaharaadkan kada maxaad ku qiyaasi kartaa?
Waxaan odhan karaa waa boqolaal haddii aynan maaragtay.
Bismillah. Mudane Ilka Case, maxaad u joogtaan maanta meeshan?
Maanta meeshan waxaan u nimid inaan ka qayb gallo mudaaharaad aanu ku mudaaharaadayno jabhadda Wayaanaha, dhibka ay ku hayso dadka Ogaadeenya iyo dadka Oromiyada. Jabhadda Wayaanaha oo caadaysatay in ay dadkeeda dhibaataysato, noqotayna terrorismka caalamka ugu weyn maanta. Waa dowlad state terrorism weeye Etoobiya.
Sidaa darteed waxaan caalamka tusaynaa inay tahay dowladda Etoobiya state oo terrorism ah oo dadka shacabkeeda ah si xun u dhiba. Annaguna waxaannu halkan u taagannahay inaan dalkayaga xorriyaddiisa aannu helno. Wax kaloo na anfacaya ma jiro oon ka ahayn xorriyadda dalkayaga.
Aad baad u mahadsantay.
Bulshadeennan kala fiigtayee kala fallagowday. Bulshadeennan kala fiigtayee kala fallagowday. Far inay ahaataan rabaa oy wax fahantaye. Fursaddaa i ciilaysa oo jaaniska fuude. Faahfaahin maayo, murtidu waa wax fool culuse. Nin waaluba wixii uu faluu ficnidii biday. Nin waluba wixii uu faluu ficnidii bidaye. Falkii uu gumaysigu watiyo faracyadu beeray. Fallaadhii ka timid goondhareen horayuu forjaynay. Fisqigiyo kuwii fayriskiyo faafin jiray ceebta. Kuwii filinka beentaha jire shacabka forneeyey. Fiqiirkii curaafaysan jiray faalu bixi waye. Foqoradii Ogaadeeya timid waad fashiliseene. Foqoradii Ogaadeeya timid waad fashiliseene. Hadday faraxsanay TPLF maanta waa finishe. Fiilooyinkii dhiirana fulaya weeyaane. Famil famil intay noqotay bay kala faqaysaaye. Inana faysba face buu dhalaa oo farbanaaye. Fiqiirkii Ogaadeeya yimid waad fashilaysene. Fallaadhaha kuwada maanta way kala firdhaysaaye. Ogaadeen carabdo jabhadda Wayaalo ha dhacdo. Guulaystaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halka aad weli naga daawanaysaan waa shabakada caalamiga ah ee ciwaankeedu yahay www.qoraxay.com. Daawadayaal, barnaamijkii aan idinka soo diyaarinay banaanbaxa ay labada jaaliyadood ka hordhigahayeen dalka Koonfur Afrika caasimadiisa Pretoria intaas ayuu inoogu egyahay. Waa bahda Qoraxay Media oo isku duuban oo idin leh kulanti wacan iyo is arag dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halgan halgan lagu tashaday baan tallaaba qaadno, tubti loo marahayo toobiya haleele. Halgan halgan lagu tashaday baan tallaaba qaadno, tubti loo marahayo toobiya haleele. Tos baanu raacne tageera weligii, taariikhdan ushaa ha u talalaanina. Tos baanu raacne tageera weligii, taariikhdan ushaa ha u talalaanina. Tolman qaalintaydii raggu soo tawalin jiray, waxay tawilaadiyo waxay turuska bixisabaa. Tolman qaalintaydii raggu soo tawalin jiray, waxay tawilaadiyo waxay turuska bixisabaa. Waxay tooga ka jarareen taxtaxaashu socoto, tuga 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 laga ilaashaba. Waxay tooga ka jarareen taxtaxaashu socoto, Ilaashaba. Hadday taabaqaado waxaa loo tartamaya, tartamaya, tartamaya tubada shidaalkee ka cobole laga helay.